Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
Uu ku dhaafay, uu ku dhaafay.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
Uu ku dhaafay, uu ku dhaafay.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo.
Tawxiid suray oogadoodo.
Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Ku filan, ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland.
Bacda salaam, mudane madaxweyne, labadii xukuumadood oo kala dambeeyey xisbiga Kulmiye waxay waddanka horumar badan ka geysteen qaybta waddooyinka, khaasatan intaanad sii joogtayna waxa la qabtay waxqabadkii ugu badnaa oo qaybaha waddooyinka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee waddanka horumarin doona. Waxaa inoo dhammaaday oo Ilaahay mahadiiya fayskii koowaad ee mashruuca, kana soo bilaamayey, mudane madaxweyne, magaalada Burco kuna eekaa Sheekh. Waxaa intaa dheeraa afar bridge oo uu ka mid yahay bridgeka ugu dheer inta Soomaali degtaba, Kala Jab, ood maanta xadhigga ka soo jartay. Waxaa kalood, madaxweyne, maanta dhagax dhigtay qaybtii labaad ama wejigii labaad ee mashruucan oo kana bilaabmi doona degmada Sheekh ilaa magaalada Berbera bartankeyga. Waxaa intaa dheer 5 kilomitir baa jiri doona haddii aan la idhaahdo, kana bilaabmi doonaa magaalada Burco dhexdeeda una dhaqaaqi doonaa xagga bari ama waddada xagga bari u baxda magaaladaas. Waxaan, mudane madaxweyne, halkan ka calaamadinayaa hadda ka hor shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ama shaqaalaha waddanka jooga ee waddooyinka ka shaqeeya waxay ahaayeen shaqaale ajaaniba ama bannaanka ka keensano. Waxaa Ilaahay mahadiya shaqaalo tababaran kana soo baxay badankoogu waxyaabaha lagu faa'iiday ka mid tahay mashruuca Ceerigaabo. Maalintii mashruuca Ceerigaabahan bilaabanay may jirayn cid baabuurka Sinotraaga la yidhaahdo cagafyada iska daaya kaxaysa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya waxa kambaniyadoo dhan u shaqeeya amba injineeri ay badankoogu badan yihiin mashruucaasi kuwii ka soo qalinjabiyey. Mashruucaasi keliya laguma guulaysan inuu dhammaystirmo, laakiin wuxuu inoo dhisay dad. Dadkoo la dhisaana waxay qayb weyn ka tahay mustaqbalka waddanka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa inaad halkan maanta oo shaqooyin badan aad lahayd had ilaa hadda nugula sugan tahay. Waxaad nooga xadhigga nooga jari doontaa maanta qaybta koowaad ee dhammaatay oo ka soo bilaabmaysa Burco ilaa Sheekh, sidaad nooga soo dhagax jartay muxuu ahaa biriishkii weynaa ee Kala Jab. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowo, madaxweyne. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah iyo farxad inaad xadhigga ka jarto waddada isku xirta Sheekh iyo Burco oo dherarkeedu yahay 62 kilomitir iyo afar bridge oo kala ah Kalajab, Laalays, Geelookor iyo Dubur oo iminka joogno, oo ah qaybtii koowaad ee mashruuca Berbera Burco, Berbera Sheekh Burco. Qaybtiisii labaadna ay bilaabatay iminka, shaqadu ay socoto muddo 4 wiiga, maantana aad soo dhagax dhigtay waddadaas inteedii kale. Mudane madaxweyne, waddadan waxa waddooyinku sideedaba waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan, waa kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay yaraysaa dhaqaalaha ku baxa isu socodka, waxay kor u qaadaa dhaqaalaha, ganacsigay kor u qaadaa, dalxiiskay kor u qaadaa, waxay yaraysaa shilalka ka dhaca waddooyinka. Waddadani gaar ahaan waxay ahmiyad gaara u leedahay, waxay isku xidhi doontaa, haddii lahaydba, waxay isku xirtaa gobollada bariga iyo dekedda Berbera ayay isku xidhaysaa.
Oo muhiimadda gaarkaana way leedahay. Intii 2017-kii xukuumaddii labaad ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne adigu aad hoggaanka ka tahay intay jirtay, waxaa la qabtay oo la dhisay waddooyinkii ugu faraha badnaa ee waddanka intii ay jirtay taariikhda Somalilandba. Waxaa la dhisay oo la dhammaystiray waddada Ceerigaabo. Waxaa la dhisay oo la dhammaystiray waddada Berbera Corridor oo isku xirta Berbera ilaa Wajaale. Waxaa la dhisay Hargeysa Bypass oo iyaduna ah waddo dheer oo 23 kilomitir ah. Waxaa la dhisay Caada Gabiley. Waxaa la dhisay waddada Baki Boorame. Waxaa socota daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaan mar dhow bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo ay socotaa sidii loo bixin lahaa qandaraasyada ciddii shaqada qaban lahayd waddada Lawyacaddo Fardaha Boorame ama Fardaha Hargeysa, oo iyadana aan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan u bilowno haddii Ilaahay idmo. Marka waddooyinkaas oo dhan waxaa la qabtay wixii ka dambeeyey inta marka laga reebo Ceergaabo oo ay bilowday xukuumaddii hore Kulmiyo wixii ka dambeeyey 2077-kii. Xisbiyadu 2017-kii xisbiyadu waxay ku galaan ololaha ama kambeynka doorashooyinka, waxay ku galaan "Waxaan qaban doonaa, waxaan qaban doonaa waxaas iyo waxaas." Xisbiga Kulmiye wuxuu ku gelayaa ololaha "Waxaanu qabanay, waxaanu qabanay, waxaanu qabanay" iyo "Waxaanu qaban doonaa, waxaanu qaban doonaa." Mudane madaxweyne, mashruucan waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay inuu hirgalo mashruucani iyo dhammaystirkiisa, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, shaqaalaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo cid alla ciddii kale oo ka geysatay, hadday dhaqaale tahay iyo hadday gacan tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan la dardaarmayaa dadka deegaanka ah ee qaybta labaad ee mashruuca ay ka socoto inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shirkadaha shaqada dhismaha wada. Shirkadahana waxaan kula dardaarmaynaa inay iyaguna tixgelin gaara siiyaan dadka deegaanka ah. Mudane madaxweyne, waxaan hadalkeedii kusoo gabagabeynayaa, waxa weeyaan waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda Somaliland iminka talada haysa. Waa waqti dambe weeye, waa goor dambe, madaxweynahana iyo wafdiga la socdaana meelo badan bay soo mareen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kelmadiisa inoo yidhaahda.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu hawshaa weyne waddada aan qabanno, ka fekeray, ka dadaalay lacag dhaqaale dalka laga helayo, hawl badan oo fikir leh oo soo jeed leh oo waxqabad leh ayaa la geliyey. Dadkii hawshaa ka qayb qaatay oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, gaar ahaan shaqaale hoosaadka ay ku dhacdo hawsha culus ee gacanta ah ee cadceedda iyo dhaxanta iyo dabaysha dadkooda u samaynaya waddo ay maraan oo wacan. Waa in loo ogaadaa hawshaa dalka ay u qabteen, waayo hawl kasta oo la qabto waxaa caadiyana inta madaxda abaa leh. Iminka dadku iyo qaranku wuxuu qabsado oo dhan inta badan madaxweynaha loo eega, laakiin waa tacabkii ummadoo dhan. Anu tacabku unbaan isu geegeeyaa, ururiyaa wixii fikir iyo aqoon iyo dhaqaale la geliyo ayuunbaa gunaadkeeda lai dhawaa laygu sharfaa. Ummaddanu sharaftaa waa isku leenahay. Markaa ka soo bilaaba, ka qodaaya, ka cuntada ugu karinaya, ka waardiyaha ka haya, ka samaynaya, ilaa kii fikiray, ilaa kii dhaqaalaha keenay, ilaa maamulka wanaagsan geeyey, dadka isu geeyey, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Qarankuna wuu idin mahadnaqaya si adinku hawsha ugu qabateen. Taasi waa taa. Dalkeenna waa bilow kaabayaasha dhaqaalo, hawl badan, wadooyin badan, dekado badan, garoomo badan ooynu u baahannahay bayna sugaya. Markaa waxaynu isku guwaabinaynaa inaynu sii limilaabno dadaalkeenna sidii kaabayaasha dhaqaalaha dalka hore loogu maran lahaa. Waxay taraanna waa la yaqaanaa, isu sheegi mayno. Xukuumad ahaan dadaal badan baan u samaynay in hawlaha Laga dadaalo kaabayaasha dhaqaalaha aynu maanta ka hadlayno iyo kuwa kaleba, waananu sii dadaalaynaa, waa inoo go'aan. Wasaaradda iyo shaqaalaheedana mahadnaqaas quran u soo jeedinaynaa. Dadku wuu og yahay ninkii wax u taray ama timaha u xiray iyo kii hoolhoolay. Shacabku doqon ma aha, wax walba iyagaa garanaya. Dhaqanka islaamka iyo ka suuban ee dhaqankeenihina qofku wax waajib loogu leeyahay maaha inuu ku faano. Ninka dalka hawsha u qabanaya ugu dhimanaya laga yaabo suu aqoon iyo dadaal ugu soo jeedo inuu caafimaadkiisa ku xumaado. Ku cadow soo bera xabad isu dhigay, ku af ku dagaalamaya. Qofku waajibka uu qabanaya waa mid Ilaahay saaray uu dadkiisa u qabanayo iyo aakhiradiisaba. Laakiin hadday ka noqoto fanistutus, dee adna wax ku heli maysid, meel la gaari maysid. Markaa caado faranji baa layna barayoo waxaana lagu canaantaa waxba sheega garan maysaana, sheegta sheegta. Ummaddu dhagaheeda iyo caqligeeda iyo indhaheeda leedahay. Annagu saasaanu aaminsanahay, ololahaanu ka gelayna. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaana waa qabanay, waxaana waa qaban doonaa, waa anaga dhagti. Intaa ay ka badan oo aflagaada lahayn oo walaaltinimo ah ayaa lagu gelayaa ololaha. Taana waxaanu waa shicibku inuu ka jawaabi doono. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Tanna waa hawl wacanoo waa idin dhagax furaynaa, waa idin jaraynaa, waana idin ducaynayna.